Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha Agoosta, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad ka horjeediya golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ballan qaaday in heshiis kasta oo lagu gaaro Dhuusamareeb oo ku soo celin doono golaha shacabka.
Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan.
Iiraan oo sheegtay in Maraykanku uu ku hungoobay qorshe uu ku doonaya in cunaqabataynta Iiraan loogu kordhiyo. Wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland oo Garowe ku geeriyooday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dadka qaxootiga ee halkan jooga ee aan haysan waraaqaha dalka lagu joogo, sida ka deganaanshaha ama ka dhalashada, waxaa soo wajahay dhibaatooyin fara badan oo xagga dhaqaalaha ah.
Waa dadka soo galootiga ah ee ku nool dalka Kanada oo wajahaya dhibaatooyin isugu jira dhaqaalaha iyo dhanka sharciga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegaystayaal wararka caalamka ee BBC da oo London uu nooga akhrinayo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Mahadsanid, Xasan Cumar. Boqorka dalka Jabaan Naruhito ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ficiladii militari ee hore ee dalkiisa. Maruu ka hadlayay sanad guradii shan iyo toddoba shan iyo halkaasaan ku celiyo, maruu ka hadlayay sanad guradii 75aad markii dalkaasi uu isdhiibay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ahaatee, afar wasiir oo sarsare ayaa sii kiciyey muranka ku saabsan inay booqdaan macbadka Yasukuni ee ku yaala Tokiyo, kaas oo sharfaya xukunkii qaar ka mid ah dambiilayaasha dagaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin malaayiin dagaalka lagu dilay oo dalalka deriskooda ay u arkaan inay astaan u tahay duulaankii militari ee hore. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku celisay inay diyaar u tahay inay la hadasho Jabaan si loo xaliyo muranka taariikhiga ah. Madaxweyne Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay in albaabada wadatashigu ay ahaanayaan kuwa si weyn u furan. Ra-iisul wasaarihii waa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu difaacay xiriirka cakiran ee diblomaasiya militari ee dhowaan dhex maray dalkiisa iyo dalalka deriska ay yihiin Shiinaha iyo Pakistan, isagoo aan magacaabin midna dalalkaasi. Hadal uu ka jeediyey maalinta xornimada magaalada Delhi, Mr Modi ayaa waxa uu sheegay in kuwa dhibaateynaya madax bannaanida Hindiya la siin doono jawaab ku habboon. Ra-iisul wasaarayaasha saddex jamhuuriyadood oo ku yaala Baltic oo kala ah Latvia, Lithuania iyo Estonia ayaa si wada jira ugu baaqay mas-uuliyiinta Belarus inay qabtaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay kormeerayaan kormeerayaal caalami ah. Waxa ay ku celiyeen baaqyada ay u jeedinayaan mas-uuliyiinta Belarus inay ka fogaadaan rabshadaha ka dhanka ah mudaharaadyada nabdoon. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaanna waa BBC. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in fashilka ku yimid Washington ee ah inay kordhiso cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee iyada saaran inay muujinayso in Maraykanku aanu weligiis ilaa xadkan u go'doomin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday soo jeedinta Maraykanka ee Jimcihii. Xayiraadda haatan ayaa waxay ku eg tahay bisha Oktoobar. Adeega boostada ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray digniin ah inaanay xaqiijin karin dhammaan waraaqaha codbixinta ee dhinaca boostada ee doorashooyinka madaxtinimada ee bisha Nofembar inay ku imaan karaan waqtigooda si loo tiriyo. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inaanu ogolaan doonin dhaqaale wax looga qabto codsigaasi. Go-aankaas oo dhaliyay in Barack Obama uu ku eedeeyo Trump inuu isku dayiyo inuu xakameeyo dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntiina, tartanka midowda ragbiga ee New Zealand ayaa kusoo dhammaaday garoon faaruq ah oo ku yaala Dunedin, iyadoo oo kooxda martida loo yahay ee Otago Highlanders ay uga adkaatay kooxda Hurricanes 38 dhibcood iyo 21. Warkii oo intaasi ku egan dibidu ka celiyo Xasan Cumar iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da, isagoo ku sugan istuudiyaha ee London ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta golaha shacabka ka hor sheegay in heshiis kasta oo madaxda maamul goboleedyada uu kula soo gaaro magaalada Dhuusamareeb oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dib ugu soo celin doono. Dhinaca kalena, shirkii maanta loo ballansanaa ee Dhuusamareeb 3 ayaa u muuqda mid dib u dhacay, walow la filayo in gelinka dambe ee maanta magaaladaasi ay gaaraan qaar ka mid ah madaxda. Wararkaasi waxaa si dhow ula socday wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira. Ibraahim, duhur wanaagsan. Marka hore bal nooga waran khudbadan uu madaxweynuhu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Khudbadaasi madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ay fadhiyeen 184 xildhibaan, wuxuuna ahaa fadhi aan caadi ahayn, maadaama madaxweynuhu uu codsaday in uu golaha la hadlo. Sidii uu sheegay markii uu Dhuusamareeb kasoo tegayay ay halkaasi heshiiska ku gaareen madaxda federaalka iyo kuwa gobolada, wuxuu sheegay in waxyaabihii halkaa kasoo baxay uu la imaan doono golaha shacabka. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay madaxweynuhu, isagoo arrintaa fulinaya, in uu maanta horyimid golaha, wuxuuna ka warbixiyey wixii isaga iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku wada hadleen intii ay Dhuusamareeb joogeen, oo uu sheegay in isaga iyo dowladuba ay ku adkaysanayeen in dadweynaha loo dhoweeyo dowladnimada, islamarkaana ay tahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto, halka uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iyana ku adkaysanayeen in la maro habkii doorashada ee 2016-ka ee ahayd doorashadii dadbanayd ee ergadu ay wax ku dooranaysay ama ergadu ay dooranaysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka.
Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka weyn. Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarraysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu si dheer ama qoto dheer uga hadlay heshiiska ee ku salaysan doorashada cod iyo qofka ah. Wuxuu sheegay in 2018-kii magaalada Baydhabo ay madaxda federaalka iyo kuwa goboladu ay ku heshiiyeen in ay dalka ka dhacdo 2020-ka, 2021-ka doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sheegay in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka iyo golayaasha kale ee federaalkuba ay arintaasi si ay u dhaqan gasho ay sharciyadii loogu talagalay ansixiyeen. Wuxuu sheegay in golaha shacabku ilaa 12 sharci uu ansixiyey oo ay ugu muhiimsanaayeen sharciga doorashooyinka, kaasoo uu sheegay in ay tahay in doorashada lagu galo. Wuxuu sheegay in shirkii beesha caalamka iyo Soomaalida ee lagu qabtay Biljim lagu bogaadiyey heshiiskii Baydhabo 2018-kii ahayd doorashada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hadda la aadi doono Dhuusamareeb, wax kasta oo Dhuusamareeb ka soo baxana ay go-aanka ugu dambeeya iska leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka.
Sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajaweynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan. Waa isagoo weli ka shaqaynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo.
Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahaani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khudbadda madaxweynuhu aad ayay u koobnayd oo dhowr daqiiqo oo keliya ayay ahayd, wuxuuna sacab badan ka helay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee golaha fadhiyey, oo ahayd tiradii ugu badnayd ee waayadan golaha soo fadhiisata, waxayna ahaayeen 184 xildhibaan. Madaxweynuhu wuxuu maanta Dhuusamareeb tegayaa isaga oo aanu ka horeyn ama aanu la socon ra-iisul wasaare, maadaama ra-iisul wasaarihii shirkan kii ka horreeyey ee Dhuusamareeb ka dhacay ee Dhuusamareeb 2 ka qayb galay, Xasan Cali Khayre, ay bishii hore shaqada ka ceriyeen baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka. Xasan.
Waa tahay Ibraahim, waad mahadsan tahay. Bal waxaynu la soconnaa maanta in la filayey in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirkii Dhuusamareeb 3. Marka madaxweynuhuna dabcan waad sheegtay inuu halkaa kusii jeedo. Marka maxaynu ka ognahay shirkaasi? Ma furmaya, ma dib ayuu u dhacaya? Maxaynu kala soconnaa, Ibraahim?
Xasanow, inkastoo aan si rasmi ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu midkoodna aan u sheegin in shirkaasi baaqday, laakiin sida muuqata Dhuusamareeb maanta shirkaasi kama qabsoomi karo. Madaxda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa lagu wadaa in uu gelinka dambe u duulo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu ku jiro madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isna la filaya in uu u socdaalo magaalada Dhuusamareeb, laakiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaanan laga sugaynin maanta inay magaaladaasi tagaan. Dabcan marka shirkaasi wuxuu u muuqdaa mid aan maanta furmi karin. Sidoo kale waxaad ka warhaysaa in shirkii gudiyada farsamada ee markii hore la dhisay aanay ka qaybgelin gudiyadii farsamada xubnihii ka socday Puntland iyo Jubbaland, iyagoo u arkayay in markii horeba ay ahayd in Dhuusamareeb gudiyadaasi ku shiraan, laakiin markii dambe iyagoo aan lagala tashan in Muqdisho gudiyada farsamada uu shirkoodii ka bilowday. Marka dabcan waxaan arkaynaa in maanta shirkaasu aanu ka qabsoomi karin magaalada Dhuusamareeb. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in maalinta Isniinta ah oo ay bishu tahay 17 in uu shirku halkaasi ka bilowda. Xasano.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jiray, noogana warbixinaya khudbadaasi madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka iyo shirkii wararkii ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb oo maanta markaasi la filayey in uu ka furmo magaaladaasi Dhuusamareeb. Wixii warar kusoo kordho arrimahaasina idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Qodobkaasi ee ku saabsanaa ee madaxweynaha Soomaaliya iyo khudbadda uu baarlamaanka ka horjeediyey, qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Cabdulaahi Cagayare oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta golaha shacabka khudbadda maanta ka horjeediyey oona sheegay in heshiis walba oo Dhuusamareeb lagu gaaro uu golaha shacabka kula soo laaban doono, runtii waan bogaadinayaa khudbadaasi madaxweynaha ee qiimaha badneed, waayo heshiis walba oo la gelayo in baarlamaanka la hor keeno waa wax lagama maarmaan, ayuu leeyahay, maadaama ay yihiin golihii shacabka ee matalayay. U mahadsan dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdulkhaaliq Xaaji Galab oo kasoo qoray Burco waxa uu leeyahay hadalka madaxweyne Farmaajo oo maanta ka horjeediyay golaha baarlamaanka Soomaaliya uma arko mid wax soo kordhinaya, golaha shacabkuna waxay u muuqdaan kuwa aan ka turjumaynin aragtidooda, balse wax loo yeerinayo. Waa aragtidiisa, wayna mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Markana aynu kusii soconno wararka Soomaalida. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Garowe ku geeriyooday wasiiru dowlihii madaxtooyada maamulka Puntland, Maxamed Xasan Ciise. Marxuumka oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Garowe ayaa xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay, welina lama shaacin waxa uu sababsaday. Axmed Cawiil ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Allah u naxariistay, wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland ee dhanka xiriirka golayaasha qaabilsanaa, Maxamed Xasan Ciise, ayaa magaalada Garowe maanta ku geeriyooday. Wasiirka waxaa la sheegay labadii maalmood ee ugu dambeysay inuu xanuunsanaa. Xalay ayaa isbitaal gaar loo leeyahay oo magaalada Garowe ku yaala la geeyey wasiirka, waxaana wasiirka la sheegay in uu naqasku u qabtay, balse xanuunkan COVID-19 lagama baarin wasiirka. Hase yeeshee maanta saraakiil Tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland oo aan xiriir la sameeyey waxa ay sheegeen in ay baari doonaan meydkiisa, islamarkaasna uu ahaa xanuunka wasiirka soo ritay mid kadisa ah oo aan ilaa iyo hadda aan la cadayn karin inuu xanuunka COVID-19 uu wasiirka uu ku dhacay. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland sanadkii ugu dambeeyey ayuu ka shaqaynayay xafiiskaasi. Horeyna waxa uu ahaa dowladdan Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ka ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka ee Puntland. Allah u naxariiste Maxamed Xasan Ciise sidoo kale waxa uu ahaa ganacsado si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Axmed Cawil oo warbixintaasi Garowe nooga soo diray. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iiraan ayaa sheegtay in guuldaradii Maraykanka uu kala kulmay Qaramada Midoobey xilli uu doonayey in waqtiga loo kordhiyo cunaqabataynta hubka ee waddankaasi saaran ay muujinayso sida ay Washington uga go'an tahay caalam, uga go'doonsan tahay caalamka intiisa kale. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay qaadacay soo jeedinta Maraykanka ee ah in muddo lagu daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan. Sebastian Usher oo BBC da uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaase soo jeedinaya Axmed Beder.
Iiraan oo ka faa'iidaysanaysa guuldarrada Maraykanka ee Golaha Ammaanka ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Cabaas Musavi, wuxuu bartiisa Twitterka ku sheegay in Washington ay wejigabax ku tahay in qorshaheeda cunaqabataynta hubka Iiraan uu hal dal oo keliya taageero. Qaraarka Maraykanka ayaa markii horeba wax rajo aan lahayn, maadaama Ruushka iyo Shiinaha ay diidanayeen bilowgiiba, balse guuldarradii soo gaartay Washington ayaa waxay ahayd mid lama filaana. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa dhaliilay dalalka kale ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, isaga oo sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in aan si wax ku ool ahayn loo cadaadiyo dowladda Iiraan. Go'aanka Golaha Ammaanka ayaa u muuqda mid sii xoojin doona cadaadiska ballaaran ee lagu hayo Iiraan. Waxaa suuragal ah in Washington ay soo celiso dhammaan cunaqabatayntii saarnayd Tehraan ka hor heshiiskii nuclearka 2015-kii, kaasi uu Madaxweyne Trump uu ka baxay 2 sano ka hor.
Badar wuu mahadsan yahay. Iyadoo dunida oo dhan uu fayraska corona saameyn ku yeeshay ayaa haddana dadka soo galootiga ah ee aan haysan sharciga deganaanshaha dalka Canada oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib waxay wajahayaan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha iyo sharciga. Bashiir Xaaji Cilmi Jamaal waxa uu madax u yahay hay'ad u xilsaaran, waa hay'adda u xilsaaran dalka Canada dadka soo galootiga ah. Wuxuu u waramay Fartuun Ismaaciil.
Dadku waxay aada uga cabanayaan dadka qaxootiga ee halkan jooga ee aan haysan waraaqaha dalka lagu joogo, sida ka deganaanshaha ama ka dhalashada. Waxaa soo wajahay dhibaatooyin fara badan oo xagga dhaqaalaha ah, maadaama dalkii ayna wax xuquuqo ayan ku lahayn, dalkiina uu aafeeyey ama uu maaragtay shaqooyinkii yaryaraa ee koobnaa ay ka shaqayn jireen ay u xidhmeen dartood cudurkan COVID-19.
Marka cabashooyinkaas ay dadku qabaan ee ma u gudbiseen dowladda?
Haa walaal, waan u gudbinay, waanu kala hadalnay dhinacyada kala duwan dowladda, sida dowladda magaalada, ta gobolka iyo ta federaalka guud ee Canada. Runtiina aad baa la isugu dayay in la caawiyo oo dadkan maaragtay inta cudurkani uu jiro la kabo dhaqaalahooda iyo noloshooda. Waxyaala fara badanna waa laga qabtay, laakiin shuruuc waxaa jira qofku xuquuq uu leeyahay oo siinaysa inuu loo ogolaado lacag iyago dad kale u qaatay, laakiin waxaa ka xanimaya taa isagoo qofkii uusan lahayn sharci joogta ah ama deganaansho joogta ah uu dalka kuleeyahay, iyadoo markaa la buuxiyo foomam gaara oo lagu qoro macluumaadka qofka, taas oo ay kamid tahay number la yidhaha social security, oo qofku hadduusan lahayn sharciga deganaanshaha dalka ama ogolaashaha koowaad uusan markaa u helin chance uu ku buuxiyo, sidaana uu ku helo lacag.
Viruskan safmarka ee corona saameyn intee lag ayuu ku yeeshay soo galootiga Soomaalida aan haysan sharciga deganaanshaha dalka? Xaaladooduna waa sidee haatan?
Wallahi Fortunay, wuxuu ku yeeshay saameyn weyn buu ku yeeshay, waayo Soomaalida horta waxay lamid tahay dadka kale ee qaxootiga ah ee adduunka ka yimaada ee dalkan ku nool. Kuwa un bay la xuquuq yihiin, xuquuq gaar ah oo Soomaalida ma jirto. Laakiin haddaan hoos ugu soo daadego Soomaalida, Soomaalidu sideedaba waad ogtahay waa dad isku noola, oo qofka Soomaaliga hadduu bulshada Soomaaliyeed dhex joogo sidiisaba maba dareemo qaxootinimo, dadka iyaga iskaaba marka.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Xaaji Cali oo u warramayay Fartuun Ismaaciil. Markaana dhegaystayaal, baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haya Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Fawziya Cusmaan Cali oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Nasro Cali Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasro Cali Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fawziya Cusmaan Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252612246443.
Sumaya Cabdirasaaq oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Caasho Cabdirasaaq Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cabdirasaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nisteexo Axmed Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Nisteexo Axmed Cabdi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cabdulaahi Jibriil oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cali Cabdulaahi Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdulaahi Jibriil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Burhaan Jaamac Asad oo joogo Qalaaliyow waxa uu baafinayaa Warsame Jaamac Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Jaamac Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Burhaan Jaamac Asad, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252613467627.
Axmed Maxamed Xasan oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Saciid Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Maxamed Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Aamiin Faarax Xasan oo joogo Qalaaliyow waxa uu baafinayaa Xasan Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cali Ibraahim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aamiin Faarax Xasan, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252617677246.
Muno Cabdicasiis Jaamac oo joogta Badhan waxay baafinaysaa Aamine Cabdicasiis Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cabdicasiis Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mune Cabdicasiis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Baarliin Axmed Saciid oo joogta Qalaaliyow waxay baafinaysaa Axmed Saciid Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Saciid Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Baarliin Axmed Saciid, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Kaahin Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Kaahin Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bishaare Cali Yuusuf oo joogta Qalaaliyo waxay baafinaysaa Cabdiyo Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Angola sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiyo Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bishaare Cali Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ismaaciil Beder Cumar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ifraax Beder. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Eritrea 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ismaaciil Beder, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Daahir Samatar oo joogto Buula Kaskey waxay baafinaysaa Fartuun Daahir Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Daahir Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Daahir Samatar, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252615297886.
Khadiijo Daahir Xuseen oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Deeq Cali Muumin iyo Hanad Daahir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Masar 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo.
Khadiijo Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Fahmo Mursal Cabdi oo joogta Buula Kaskey waxay baafinaysaa Xaliimo Mursal Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Mursal Cabdi Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fahma Mursal Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252614654881.
Caasho Cumar Amaare oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Xasan Cabdulaahi iyo Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caasho Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Farxiyo Xaaji Cabdiweli oo joogta Buula Kaskey waxay baafinaysaa Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Xaaji Cabdiweli, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Daahir Cilmi Shardi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Nuur amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xamdi Salaad Diini oo joogta Buula Kaskey waxay baafinaysaa Warsame Diini Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diini Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Salaad Diini, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamine Axmed Kaahiye oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Yuusuf Muuse Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ayaan Faarax Aadan oo joogta Buula Kaskey waxay baafinaysaa Wiile Faarax Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Wiile Faarax Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Faarax Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Xasan Caynaan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilaahi Maxamed Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bishaare Axmed Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdinaasir Axmed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Axmed Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bishaare Axmed Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Maxamed oo jooga Badhan waxa uu baafinaya Cali Ismaaciil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Siyaad Abuukar oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Fartuun Cabdi Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdi Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Siyaad Abuukar, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Cabdinaasir Saciid oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Cumar Cabdinaasir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cabdinaasir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Cabdinaasir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Axmed Jaamac Aamiin oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Xamdi Jaamac Aamiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Jaamac Aamiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Axmed Jaamac Aamiin, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdi Bashiir Xasan oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Farduuse Bashiir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 1988-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuse Bashiir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdi Bashiir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Xaliimo Faarax Diini oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Tamaan Faarax Diini. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Tamaan Faarax Diini amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaliimo Faarax Diini, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo.
Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdalle Maxamed Maxamed oo jooga Badhan. Waxa uu baafinayaa Jaamac Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jaamac Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdalle Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Baafintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii duhurnimo oo aad kala socoteen BBC. Dhegeystayaal, tan iyo 5ta galabnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.